Isku soo noqod macnaa khayaarta meel walbaa joogta, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono shanta ciyaartooy ee ugu koobabka badan tartanka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League markii xalay lasoo gabagabeeyey ee ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Marka muuqaalka haddii aa ka hesho, like garee, kanaka subscribe noo saar. Ciyaaryahanka kaalinka shanaad fadhiya aan soo qaadanayno waa Dani Carvajal. Wiilka difaaca midig kaga ciyaara Madrid iyo xulka Isbaanishka ayaa ku guuleystay shan jeer UEFA Champions League, wuxuuna la wada qaaday kooxda kubadda cagta ee Madrid. Madrid ninka jooga koobab uu ka dhargayayo. Ninka kaalinka afraad fadhiya waa wiilka reer Brazil, difaaca bidix, kabtaanka Madrid, ninkii xalay ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyay, Marcelo ayaa kaalinkaas fadhiya oo shan jeer ayuu haystaa ninkan. Ninka xiga kaalinka saddexaad fadhiya waa qaabeeyaha khadka dhexe ee xulka qaranka Korwaadka iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Luka Modric. Mar ninkan waxaa la dhahayay waa flopkii ugu xumay ama saxiixii ugu xumay ee Madrid la soo saxeexato, haddana waa kaayo, shan jeer ayuu UEFA Champions League haystaa. Ninka xiga waa Super Karim Benzema, waana ninka kaalinka labaad fadhiya, kabtanka xilli ciyaareedkan dhaqaajinaya kooxda Madrid, waana ninka haysta shan jeer UEFA Champions League. Booska koowaadna waxaa fadhiya laacibka Bortuqiiska, horena ugu ciyaaray Madrid, iminkana ka tirsan Manchester United. Ninkaas ayaana ku guuleystay shan jeer UEFA Champions League, afar oo Madrid la qaaday iyo hal xabo oo Manchester United ahayd. Intaa waxay ahaayeen shantan inay ugu sareysaa ku guuleysiga UEFA Champions League. Marka haddii aa muuqaalka heshan oo like garee, kanaka subscribe noo saar. Goodbye.